Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha ama superstarada. Waxaana jimcadaha miiska noo saaran megastarka caanka Shah Rukh Khan oo Pathaan dabcan u noqda all time blockbuster, waana filimkiisa 63aad hogaamiye dhammaystiran uu kayay. Saa darteed SRK socdaalkiisa fankan fiirin doonaa laga soo bilaabo 25kii Juun sanadii 1992dii markuu fanka soo galay ilaa iminka odag maxaa uu qabsoomay. SRK filimkiisa ugu horreey waa Deewana, wuxuu noqday super hit noqda asigoo 7.75 karoor soo xareeyay. Dhinaca kaletana filimkiisa labaad waa Chamatkaar, isla 92dii soo baxay, wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, 3 karoor bar meelahaas ayuu keenay. Dhinaca kale Raju Ban Gaya Gentleman ugu xigay oo asigana 92dii soo baxay, wuxuu ahaa filim guuleysto oo dabcan semi hit ahay. Midkiisa afraad waa Maya Memsaab oo soo baxay 93dii, wuxuu ka noqday flop. Filimkii shanaad oo cirka sare ku gar waa blockbuster ka noqday Baazigar oo soo baxay 12kii November sanadii 1993dii feestadii Diwali. Ku dhawaad wuxuu soo xareeyay 10 karoor. Sidoo kalena wuxuu noqday mid kamid a filimada SRK ku faana, atooraha Filmfare ku qaata markii koowaad. Sidoo kaleetana 93dii cirka sare wuxuu sii galay filimkii Darr markuu Sunny Deol iyo Juhi Chawla la sameeyey, asigana blockbuster kale wuxuu soo baxay toddobaadkii Christmaska ee 1993dii, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad dabcan 11 karoor, waana blockbuster weyn. Filimkiisa toddobaad 94tii la imaada waa Kabhi Haan Kabhi Naa, asigana semi hit, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 4 karoor. Midkiisa dabcan sideedaadna waa mashruuca lagu magacaabo Anjaam oo isla 94tii soo baxo, average ah. Marka 94tii wuxuu qaatay sanad iska qabow ah sida muuqato. 95kii soo laabtay, wuxuu la imaaday Karan Arjun oo blockbuster ahay oo soo xareeyay 25 karoor. Zamana Deewana wuxuu ka noqday flop filimkiisa tobanaad oo ahay. Kiisa 11aad waa Oh Darling Yeh Hai India oo 95tii soo baxay, asigana wuxuu ka ahaa disaster. Guddu oo 95kii soo baxay, asigana wuxuu ka ahaa flop. 95ka filimkii 13aad mashruuca lagu magacaaba Dilwale Dulhania Le Jayenge waa filimkiisii ugu horeeyay all time blockbuster u noqdo, 53 karoor soo xareeyay. Sidoo kaleetana waxaa la waday Kajol. Mashruucana dabcan waxaan ka warqabnaa 20 sano iyo ka badan ayuu tiyaatarada saarnay. Filimkiisa afaraad 14aad waa Ram Jaane oo asigana hit u noqday, 95kii soo baxay. Filimkiisii 15aadna waa Trimurti oo flop ahaa dabyaaqadii 95tii soo baxay. Marka 95tii waa oo sanadka ugu mashquulka badan yahay taariikhda SRK sida uu diiwaan gashan, wuxuuna sameeyey dabcan ilaa iyo lix film meelahaas ama ka badan uu keenay, inkastoo dabcan sida diiwaan gashan Ram Jaane iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Karan Arjun ee u ahayna hit dhammaystiran. Dhinaca kaleetana xitaa 96dii markii aan firnay sanad wanaagsan ma uusan u ahayn. Wuxuu la imaaday English Babu Desi Man oo flop ka noqday, iyo Chahat oo asigana below average ahay guuldaraystay, iyo Army oo dabcan ahay filim guuleysto average ahay. 97kii soo laabtay, filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Koyla oo noqday filim guuleysto average ah. Kiisii dabcan 97kii labaad uu la imaaday ama filimkiisii 21aadna waa Pardes oo super hit ahay. Dil To Pagal Hai wuxuu ahaa dabcan blockbuster. Sidoo kaletana markii la fiishay 98ka haddii lasoo guda galana, wuxuu u ahay sanad uu ku bilaabay Duplicate oo laba door uu ku matalay, flop ka noqday. Dil Se ugu xiga asigana flop waa, inkastoo jilin ahaan sheeka ahaan la amaanay. Filimkiisa 25aadna waa Kuch Kuch Hota Hai oo all time blockbuster noqday, 98dii soo baxay, atooraha ugu fiicanna ku qaatay. 99kii wuxuu la imaadaa hal filim oo keliya, saaxiibada, mashruuca lagu magacaabo Baadshah oo filim guuleysto average ah laakiin la amaanay wejiga uu bedeshay iyo siduu shactirada u sameeyey. Qarnigan 21aad markii lasoo galay, filimkiisii ugu horreysay sanadii 2000 uu la imaado waa Phir Bhi Dil Hai Hindustani, flop ka noqday. Midkiisii labaadna dabcan waa Josh oo u noqday filim guuleysto average ahay. 2000 wuxuu kusoo gabagabaystay comeback ku sameeyey filimkii Mohabbatein oo blockbuster weyn ahay, Amitabh Bachchan isla sameeyeen. Filimkiisa 30aad 2001dii uu la imaado One Two Ka Four wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster. Waxay ka dhigantahay in muddaa kadib SRK filimkiisa ugu hor disaster ka noqday ayuu ahay. Tan iyo waxaa dib lagu laabana markii la dhahane waaba dabcan markii ugu horreysay film disaster sameeyay uu ahaa SRK filimkaas oo wuxuu ka qalday CV-giisa filimka lagu magacaabo One Two Ka Four. Filimkii 31aad waa Asoka, asigana wuxuu ka noqday flop, laakiin wuxuu kusoo laabtay 2001dii Kabhi Khushi Kabhie Gham oo blockbuster ahay oo dabcan ahaa mid kamid a filimada ugu macaashka badan. Haddii aan fiirno sanadii 2002dii, wuxuu la imaaday Hum Tumhare Hain Sanam oo Salman Khan Madhuri Dixit la sameeyeen. Wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, laakiin Devdas wuxuu noqday hit kuna qaatay atooraha ugu fiican. 2003dii waa sanad u qaase, Chalte Chalte uu ku bilowda waa hit filimkii 35aad. Kal waxaa ku xigay Kal Ho Naa Ho, asigana hit ahay. Sanadkaasna wuxuu ahaa dabcan sanad u qaase. Si dhinaca kale markii la fiirshay 2004-tii wuxuu ku bilowday filim 10 sano ka hor la sameeyey 94-tii, laakiin ugu dambeyntii 2004-tii masraxa la saaray. Waa mashruuca lagu magacaaba Yeh Lamhe Judaai Ka, asigana wuxuu ahaa filim babur disaster. Marka mashruuc 10 sano ka hor cid daawanaysa male. Filimkiisu kusoo laabtay waa Main Hoon Na oo hit ahay, 2004-tii uu sameeyey. Veer Zaarana wuxuu ahaa super hit waa 2004-tii uu la imaaday. Inkastoo Swades oo flop ka noqday 2004-tii, haddana sheeka ahaan iyo jiliinkiis filimkan caadi ma ahayn, atooraha ugu fiicanna Filmfare Awards ay ku qaatay. 2005-tii hal filim kaliya la imaada waa Paheli oo laba door uu ku matala, uu ka guuldaraystay below average, laakiin 2006 wuxuu kusoo laabtay Kabhi Alvida Naa Kehna oo heerkii laga filaya gaari waa semi hit ahay.
Iyo Don oo asigana hit ahay. 2007-dii wuxuu sameeyey remarkable comeback. Chak De India wuxuu ahaa super hit, atooraha ugu fiican ku qaatay. Om Shanti Omna wuxuu ahaa blockbuster. Dhinaca kaleetana 2008-dii wuxuu la imaaday Rab Ne Bana Di Jodi oo blockbuster ahay, halka sidoo kale markii la fiirsho My Name Is Khan asigana uu ahaa sida u diiwaan gashan hit dhammaystiran. Ra.One asigana wuxuu ahaa hit ayuu ahay. Don wuxuu u noqday two, waxaan ka hadlaynaa hit uu ahay. Jab Tak Hai Jaan wuxuu ahaa hit uu ahay. Chennai Express wuxuu ahaa blockbuster 2013 soo baxay. Happy New Year wuxuu ahaa super hit. Dilwale wuxuu u noqday semi hit. Wixii Happy New Year ka dambeeyay odaga waa hoobtay. Fan wuxuu ka ahaa flop. Dear Zindagi Alia Bhatt garab uu siina wuxuu ahaa semi hit, sidii laga filaya ma ahan. Raees wuxuu ahaa semi hit uu ahay. Jab Harry Met Sejal asigana uu ka fashilmay oo wuxuu ahaa filim dabcan flop ah oo SRK heerkii laga filaya uu ku gaari waayay. Ugu dambeyntiina Zero wuxuu ka noqday asigana filim fashilmo oo disaster ah, halka Pathaan uu kusoo laabtay muddo 4 sano ama 5 sano kadib, kaasoo all time blockbuster u noqday, darajadii ugu sarreysana ku gaara. Marka SRK wuu sabray, ugu dambeyntiina wuu soo laabtay. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa jiraan aflaan shabakada Box Office India u xisaabiso oo Shah Rukh Khan doorar kooban ku leeyahay, door dhammaystiran kuma lahan, laakiin waxaa la extended cameo oo CV-giisa filimadaas lagu daraa. Waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kale Dil Aashna Hai oo kaleeto iyo King of Uncle iyo Hey Ram iyo Bilu. Markaa fiirisid Box Office India datadeeda, Shah Rukh Khan afartaas filim way u xisaabiyaan, maadaama uu ku leeyahay doorar muuqaal marti la fidiyey, saameynna uu ku leeyahay, inkastoo dhammaantood flop yihiin. Box Office India marka CV-ga ugu dartaa Shah Rukh Khan filimada inuu sameeyey. Saa darteed marka wadarta guud odaga wuxuu sameeyey 60 iyo dabcan saddex film uu sameeyey sida datada Box Office India ugu diiwaan gashan, waa markii loogu daro afartan filim. Shah Rukh Khan ahaan, saaxiibada qiimo badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah odaga dabcan markii aan firino highest grosser of the year ma sameeyey, filimka lacagaha ugu badan soo xareey? Haa, 5 sano oo kala duwan uu sameeyey filimka lacagaha ugu badan soo xareey. Pathaan hadduu sanadkan ku dhamaystana waxay u noqon doontaa 6 sano in uu sameyn doono filimka lacagaha ugu badan soo xareey. Dhinaca kale, Shah Rukh Khan ma haystaa highest grosser of the decade? 10 sano filimka lacagta ugu badan soo xareeyay ma uusan sameynin. Dhinaca kale, top India grosser wuu haystaa oo hadda Pathaana darajadaas la wareego noqda filim af Hindi lagu daawaday kan lacagta ugu badan soo xareeyay suuqada caalamkana. Dabcan asiga had darajadaas la wareegay. Awal waxaa haysta filimkii ahaa Dhoom 3 iyo Dangal iyo filimo kaleeto af Hindi keliya lagu daawaday. Haddana Pathaan waxaan ka warqabnaa af Hindi keliya in 45 crore uu ka tilaabay. Sidoo kaleetana worldwide gross scoreka asigaa la wareega markii af Hindi keliya la xisaabo, sababtoo Pathaan 1000 crore ayuu sare u dhaafa markii la xisaabiyo suuqada joogtada aflaanta Hindiga laga daawado. Dhinaca kaleetana Shah Rukh Khan filimkiisa ugu liito waa sheegnay, waa Yeh Lamha Judai oo lowest grosser ah, kaasoo dabcan soo xareeyay wax ka yar 50 lakh. Haddii la dhaho phasekiisa ugu fiican oo wax flop uusan sameynin waa intii u dhexeysay, dabcan saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhihi karaa My Name Is Khan laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaraa Dilwale, waa muddo 7 sane. Shah Rukh Khan flop nama sameyn, disaster nama sameyn, filmo wada guuleysu sameynayo. Worst phasekiisa ugu xun ee soo marane waa midka hadda uu ka baxay oo saaxiibada qiimaha badan ka warqabna muddo dabcan markii la fiirsho hadda, saaxiibada qiimaha badan, waxay ahayd from laga soo bilaabo Dilwale u guuleystay iraada Raees markii laga soo bilaabo ilaa iyo dabcan laga soo gaaray Zero, ilaa iyo weliba waxay noqonaysaa Pathaan laga soo gaaray flop waday ama filmama aysan u guuleysanin. Xitaa worst phaseku hadda ka baxay waxaa qaybkee 2014 ugu dambeysay film hit dhammaystiran u noqdo, markaas wuxuu Happy New Year. Ilaa hadda inuu hit sameeyo it takes waxay ku qaadata faraha in la jucsado. Waa dabcan meeshaas waxay noqonaysaa almost 8 sano iyo ka badan ku qaadata ama 7 sano inuu hit dhammaystiran sameeyo. Sidoo kale markii la fiirsho sanadka filmada ugu badan uu sameeyey waa sanadii 1990-tii. Wuxuu la imaaday toddoba filim ayuu dabcan la imaaday sida uu diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, SRK haddii la dhaho biggest hitskiisa uu sameeyey taariikhda waa Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai, sidoo kale Pathaan iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo mashruuca lagu magacaabo dabcan Karan Arjun ayaa qayb ka noqonaya taariikhda filimadiisa ugu saameynta badan. Dhinaca kaleetana filimkiisa taariikhda loogu daawasho badan yahay dhanka footfallka tigidkani waa sidan ka dhawaa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo almost ku dhawaad 48 milyan oo qofood ee tigid u goosteen. Marka SRK datadiis lama soo koobi kara, laakiin waxaan kasoo qaadanayna xogaha ugu muhiimsan, maadaama barnaamijkeena uu dabcan noogu ahay marti oo maanta Jimcaha kusoo qaadan SRK iyo box office meterkiisa, halbeegiisa, filimada uu sameeyey iyo dabcan shaqooyinka uu qabtay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa SRK iyo dabcan sanadihii activeka uu ahaa iyo shaqooyinka ugu badan uu qabanay. 92-da ilaa 94-tii markii la fiirshay, 2 sano iyo barfankiisa ugu horey sideed filin uu sameeyey sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay 95-tii ilaa 99-kiina, shantaas sano wuxuu ku sameeyey 18 film. Waa waqtiga taariikhaan ugu filmo badan SRK soo maray. 2000 ilaa 2004-tii shantaas sano wuxuu ku sameeyey 14 filim. 2005 ilaa 2009 wuxuu sameeyey lix filim. 2010 ilaa 2014 odagu wuxuu sameeyey lix filim ayuu dabcan sameeyey, halka 2015 ilaa 2019-na wuu ku sameeyey sida uu diiwaan gashay ilaa afar filim, kadibna hal film la imaado. Waxaa la dhihi karaa 2015 ilaa 2023.
Wuxuu sameeyey SRK ugu badnaan shan filim, lix filim uu sameeyey. Waa faceka dabcan ugu hooseeya dhanka shaqada markay noqoto. Aragtidiina ka dhiibta SRK oo dabcan noo saarnaa miiska, iyo sidoo kale aan soo qaadanay odagan waxyaabaha u diiwaan gashanay, daatada muhiimka ah, xogtaanaan soo qaadanay. Ugu dambeyntii waxaana ka tegi karna SRK marka la fiirsho dabcan aflaanta hitskiisa haatan xogta la hubo ilaa 32 film ayaa hit dhammaystiran u noqdeen, disaster shan filmna ka noqdeen. Dhinaca kaletana flopka markii laisku daro wadarta guud waxay noqonaysaa 24 film. Haddii flop iyo disaster laisku daro, guulihiisana 31 filmna u guuleysteen sida haatan u diiwaanka, waa total success markii la dhaho. Dhinaca kaletana waxay ka dhigantay ilaa iyo 51% filimadiisa hit dhammaystiran noqdeen. Haddii guul la xisaabiyan waxay ka dhigantay 50% ku dhowaad aflaanta, 49% ku dhowaad filimadiisana guuli noqdeen. Adiga waa 50-50, taasoo ay ka dhigantay inuu taariikhda qayb ka noqonaya atoorayaasha ugu guulaha badan by average markii la dhaho fanka Hindiya. All time blockbuster ninkan odaga wuxuu sameeyey saddex film. Blockbuster wuxuu sameeyey haddii laisku daro iyo all time blockbuster sideed film uu sameeyey. Super hit lix film ka badan uu sameeyey. Hit wuxuu sameeyey 11 film. Semi hit wuxuu sameeyey lix film. Above average dabcan ma uusan sameynin. Sidoo kale dabcan average todoba film uu sameeyey, below average wuu sameeyo, filimaha qaarkooda ka noqdeen. Adiga odaga maanta miiska noo saarnaa wixii aan ka jafi karnaa ka jafnay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.